Yidhi: kun fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ku ahaw, kaannaka adigoo qariibun, adoo qariib ah oo meesha aadnaan cidna ka garanaynin oo deegaan iyo maskan iyo guri midna aadan ku lahayn oo kale, saas adduunyada ula dhaqan. Marka qofku hadduu qariib yahay oo waddanka cidna uusan ka garanayn, deegaanna uusan yacni isagu meesha uusan ku lahayn, yashtaqil bikhawaasi nafsih, wuxuu isaga mashquulaa waxyaalaha naftiisa gaarka ah uu ku mashquulaa. Ila meesha ciduu ka yaqaano iyo ciduu la sheekaysto iyo ciduu ku mashquulo ma lahan. Marka ulajeeddada waxa weeye ku mashquul wixii Ilaahay kuu dhoweynayo, sidii qof qariib meesha ku ah oo kale. Waxaa Imaam Axmed kitaabkiisa musnadka uu ku wariyey nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi adduunyada markuu tilmaamayey: addunyaa daaru man laa daara lah, walahaa yajmacu man laa caqla lah. Adduunya waxaa guri ka dhigta man laa daara lahu, qof aan aakhiro aan guri ku lahayn, qofkaasaa wax u maleeya oo deegaan iyo guri ka dhigta. Walahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyadana waxaa u aruursada qof aan caqli lahayn, qof aan caqli fog lahayn oo caqligiisu gaaban yahay, qofkaasaa adduunyo aruursaduu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis Imaam Axmed musnadkiisa ku warinayo. Akhada rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, bimankibii, garabkayguu qabtay. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: kun fi dunya, Cabdullaahiyow, adduunyo dhexdeeda ku ahaw, kaannaka adigoo qariibun ow amase caabiru sabiilin, qof jid maraya oo kale oo jid goynayo, musaafira, qof jid marayo musaafir oo kale ku noqo oo umuurtiisa khaaskaa mooye cid kale aan meesha ka garanayn, taasoo kale adduunyo ku noqo, ha ku luga fidsan wey, adduunyo ha ku luga fidsan, ilaa qofka caabiru sabiilka ama qariibka waddanka ku ah meeluu ku luga fidsadaba ma haysto. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaan jiray, yaquulu mid yidhaah: idaa amsayta, haddaad galabaysato, falaa tantadir sabaaxa, subaxa sugin. Cabdullahi bni Cumar saasuu dhihi jiray: galabtiiba haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, u camal fal oo u cibaadayso qof subaxii aan gaaraynin oo caawa dhimanayo kale. Waana sax oo imisaa sidaas noqotay xaqiiqa ahaan, imisaa ku tallamaysay oo isdhehaysay caawaad gaari doontaa oon gaarin, imisaa ku tallamaysay oo dhehaysay subaxiyaa maaragtaa shaqa u kalehe ama subaxiyaad waxbarashadaada aadi, oo qorshihii uu degsanayo o dhan aysan ka jirin. Marka qofkii sidan oo kale u dhaqma ayaana adduunyada nafsaddeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaheeda uu fahamsiiyaa, aakhirada naciimka daa'imka ah Ilaahay uu waafajin subxaanahu wa tacaala. Wa idaa asbaxta, haddaad waa beriisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galab ha sugin. Waagu hadduu kuu beryana galabta ha sugin, saasuu dhihi jiray. Wakhud qaado, min sixatika, caafimaadkaaga ka sahay qaado, limaradika, liajli maradika, xanuunkaaga iyo jirradiisa dartiis u sahay qaado. Awqaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka uu ku siiyey ka sahay qaado, oo cibaadada iyo khayrka iyo waxbarashada iyo wixii Ilaahay kuu dhoweynayo o dhan intaad caafimaad qabto ka sahay qaado. Leanna wakhti waxaa iman doona oo qofku uu xanuunsanayo oo cibaadana uusan awoodi karin, cilmina uusan baran karin ayaa imanaya. Marka jaaniska caafimaadku jaanis wey. Wa min xayaatika, noloshaadana ka sahay qaado, limowtika, liajli mowtika, geeridaada darteed u sahay qaado. Noloshuna waa jaanis aadan sii haysa doonin, marka jaaniskaas ka sahay qaado. Linnaasi maraatib fii tuuli alamal, duululamalku dadku darajooyinay ku kala leeyihiin. Waxaa ka mid a minhum man yatamanaa an yaciisha fii cumrin yanduru wujuuduhu fi linsaan. Dadka waxaa ka mida mid tamaninaya inuu noolaado fii cumrin yanduru wujuuduhu, wuxuuba qalbiga ku hayaa inuu gaarayo oo uu noolaanayo cumri xataa wax gaarayaba ay naadir tahay, insaankuba uusan gaarinba inta badanba. Taas waxaa la yidhaha waa tuulu yacni amalulyahuud, amalulyahuuda la waa Yahuudda iyo diilkooda. Yawaddu axaduhum low yucamaru alfa sanatin wamaa huwa bimusaxsixihi min alcadaab. Ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu, Yuhuudda qayb ka midu waxay jecel yihiin low yucamaru alfa sana, waa cumri yanduru wujuuduhu fii bani linsaan, waa cumri xataa bini insaanka in laga helaba ay naadir tahay. Waxaa ka mid a wa minhum man yatamanaa an yaciisha ila alharam. Qofna duulul amalka marxalada kale waxa weye wuxuu tamaninaa xoogaa 1000 sano suurtagal maaha, laakiin ilaa aad laclac ka noqotid, laclacaasuu jecel yahay. Marka waa xilli uusan waxna qabsan karin, xataa adduunyana uusan qabsan, adduunyadii uu jeclaa xataa uusan waxba ka qabsan karin, aakhirana uusan waxba ka qabsan karin. Marka wuxuu tamaninaa uun bal ilaahu maaragtaa cumrigaa ku gaarsiiyo sariirta isaga kor bololo uun, waxba uusan qabanayn, sariirta isaga kor bolol uun iska ah, wax nafci adduunya mid aakhirana uusan qabanayn. Qofna waxa weeye waa sidii amalkii Sayidunaa Cabdullahi bni Cumar hadda aanu soo marayno, Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir isabaax uu dhahayay. Waa amalka sharciga ah. Amalka sharciga ah ee loo baahan yahay waa midkaasoo galabtii haddiiba Ilaahay ku gaarsiiyo inaad u cibaadaysato qof aan subaxii gaarayn oo kale, subaxii haddaad gaartana aad u cibaadaysato qof aan yacni gaaraynin habeenkii oo kale. Waa sida sharciga ah sidaas.